Personal oo caay aniga uma soo istaagin qof inaa caayo. Horta waxaan caddaynayaa cilmi shahaadada PhD dan ka haystaa, Zakariya waa kaga aqoon badanahay. Khibradna laba afar 12 sana baarlamaan ahayd, haddaa ugu horeysa. Intaa waxaa waaye aqoonna ma lahan, khibradna ma lahan tii uu yidhi shacabka Soomaaliyeed halkaan ka dhegaysanaya. Cilmiga dhaqaalaha PhD da maadadan ka qorayna waxaan ka qoray horumarka beeraha iyo cuntada wadamada soo koraya. Buuggayga PhD da waddan Yurub yaalla, library yaalla, copy-na oo ku siinaya. Intaa markaan uga baxo ararteyda, guddoomiye, annaga waxaan ka hadlayno again sharci way. Aniga waxa aan leeyahay, Dalxa waa mahadsan tahay. Aniga beere iyo kiimika inaan ka hadlay inta uma soo istaagin. Beere iyo kiimika inaan aan kula doodo Zakariyana uma soo istaagin. Aniga inta waxaan usoo istaagay sharci loo sameynayo, ama kiimika ha noqdo ama injineer ha noqdo ama beer ha noqdo, waa kaga khabiirsanahay walaalkayga oo ila doodayo. Sharciyaan ka doodaynaa. Hadduu lahaa maalin dhaweed cilmiga bulshada iyo cilmiga oo sayniska, halkan waxa looga sheekeeyay cilmi bulsho wey. Cilmiga beeraha iyo wixii technica ah dad technica samey. Sharci cilmi bulsho wey. Ninkii wax kale ka keeni kara halkaan soo istaago, debatena TV-gaan ku qabanaynaa oo dood ah uu qabo. Aniga weli waxaan taaganahay hay'addan waa ku mahadsan yahay Beene Beene, hay'ad la mid ahaaba halkaan ka ansixin, duplication wey. Aniga waxaan qabaa haddii sharcigan la ansixinayo, horta hay'adda waxaa ka horreeya, maalin horena walaalkay waa yidhi, meel Ilaahay lagu caabudayaan dhisaynaa intaanaan diintii aan haysanay aan la qeexin. Ma kiniisadaan dhisaynaa, ma masaajidaan dhisaynaa, mise waxaan dhisaynaa Yuhuudda meeshay wax ku caabudayeen? Aniga waxaan qabaa kitaabka in la keeno sharcigana waxaa waay may guddoomiye, hal mar, hal mar guddoomiye.
Cabdicali.
Aniga waxaan qabaa sharciga, waxaan qabaa wasaaradda beeraha yaan dembi laga gelin. Wasaaradda beeraha afar sharciyay noo keentay. Sharciga ugu horeeya oo hadda meeshaan lagu walaaqayna waxaa waye sharciga dhiiri gelinaya beeraleyda iyo waxyaabaha nafaqeeya beeraha iyo isla markaana mamnuucaya kiimikooyinka dhaawaca ku ah beeraha. Aniga waxaan qabaa sharcigaas ha noqdo waxa ugu horeeya aan ansixinayno intaana hay'adda loo ordin.
Mahadsan tahay.
Waana taageerayaa in beeralayda Soomaaliyeed la dhiirigeliyo, waana ka shaqeeyaa, waana halkaana idinka ansixino oo idinka barinay 3% in loogu daro la dagaalanka cunto yarida miisaaniyadda si beeralayda ay ugu hesho. Ma raba marka Zakariya inuu marar habaabiyo shacabka Soomaaliyeed, maskaxda aqoon-yahanka baarlamaanka meeshaan fadhiyana uu ku cayaaro. Aniga waxaan qabaa weli sharcigan maanta in gacanta loo taaga maya.
Wax yaroo Cabdi Cali ah.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.